Ana magaagay Mukhtaar Miwalare, taliyaaga Dulmidiid ahaa. Gaar ahaan Dulmidiid markii una aas aasanay, mayba aas aasnay oo talilimi onay dhati onka aas aasnay may aha ini onay dhibka oo Soomaali hayto oo shacabweynaga Koonfur Galbeed haysa, saas daraadiya waa Dulmidiid arni. Gaar ahaan ciidamo oo gaar aho Mukhtaar Roobow waa Ilaahay kin roona gaar ah ma jaran. Maya markii la aas aasay Jenaraal Mahad Aadan Cabdiraxmaan yaa maynasiyay mootooyin iyo ona Ilaahay kin roona oo guryaal anti isunasi aas aaska yadahayti inta ku tamni birdaala nijiyey. Aas aaskaas markuu maybwa shacabweynaga oo Koonfur Galbeed oo dulmiga lakahaay Dulmidiid markuu macnaha dulmo unka qaadnaa hortan aas aasni aranta koowaad. Gaar ahaan gacanta dadka nihaayana maybwaha dowladda Koonfur Galbeed ya gacanta nihayti ya hoos ya ku noolayni Koonfur Galbeed. May buah markun ilaa 4 sano baan jeedna, 3 sano oo kale siya ka shaqeeyani hub iyo nay baaburyaal oo unu ka dareeran inina siyan oo kulley miil Harun iyo hataa haruntun oo tan ay hata unu roogno haruntiyo nisheenen dowladda Koonfur Galbeed nisheenti. Kulley dad oo gooni socda haddii hadalayn may buaha anta ma nisheena lahayn. May waa dad ciidamo oo gooni ana mihini Koonfur Galbeeda ka mid ana may buaha.
Shalay ayay ahayd kadib markii aan baahinay inay jiraan qayb ka mid ah Dulmadiid oo si hoos ah u hoos tagta madaxtooyada iyo sidoo kale saldhigga Xanaana 2 ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib waxaa warbaahinta Wadani News la soo xiriiray afhayeenka Dulmadiid qeybta gobolka Bay, Burhaan. Waxa uuna sheegay in aan waxba ka jirin, Koonfur Galbeedna aanan hoos tegin, ay yihiin dad shacab ah iyagu u istaagay inay la dagaalamaan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, sida uu inoo sheegay ama uu yiri Burhaan, afhayeenka Dulmadiid qeybta gobolka Bay. Kadib waxaan la yeelanay waraysi, isagoona ku faahfaahiyey in aanan qeybtan gobolka Bay aanan aas-aasin Mahad Cabdiraxmaan, sidoo kalena hadal horay uu sheegay Mukhtaar Mayow uu yahay hadal iskiis uu u sheegtay, islamarkaana Mahad Cabdiraxmaan oo haddaa xildhibaan qaran in aan wax taakulena haba yaraatee aanan siinin, sida uu hadalka u dhigay Burhaan. Haddaba waa kan Burhaan oo la hadlay warbaahinta Wadani News. Ugu horeyn, afhayeene, maadaama aad nala soo xiriirtay, waxaad inooga warbixisaa qeybtan Dulmadiid iyo xilliga la aas-aasay iyo bal cidda ay si toos ah u hoos tagaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Faahfaahintaasi inaan dhiiba diyaar baanu ahay. Ciidanka Dulmadiid waa dad isku yimid oo shicibkii Koonfur Galbeed oo dhibaatada iyo dulmiga markii lagu hayo ay arkeen, isku imaadeen, magacana ka dhigteen inay dulmigaas iska qaadaan awalan. Taa kadib annagaa iskeeni isku abaabulnay. Ma ay jirto cid shakhsiyaad ah oo aan u gaarnahay haba yaraatee, ma jirto. Annagaa iskeeni u shaqaysana, waxaana weliba si caadi ah isku garabsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha ay degan yihiin iyo deegaamadii ay markaas howlgalladu aan iska garabsan karno, aan iska caawinaa. Sideeda kalena waa waxaanu nahay shicibkii Koonfur Galbeed oo is aasaasay.
Waayahay, inta aanan u gudagelin cidda aas-aastay iyo intaanan qodobkaas aanan furin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Dulmadiid marka laga hadlo, magacan markii ugu horeysay waxaa la maqlay markii Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur uu dib ula midoobay dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamadiisa gaarka ayaa la dhihi jiray. Bal adiga ma waxaad ka mid tahay ciidamada Mukhtaar Robow xilligaasi aas-aasay oo si hoos ah u hoos taga?
May walaalkay, ciidankan Dulmadiid goortii lagu dhawaaqay ayna shaqaynaysay waxaa laga joogaa 3 sano iyo 7 bilood baa laga joogaa. Waktigaas odagaas waa u xirnaa. Hadda ciidanka waxaa kala joogaa Bakool ciidan baa jooga, Bayna ciidan baa jooga, sida Berdaale oo kaleeto waa degan yahay Dulmadiid, sida Baydhabuu degan yahay.
Sidaa daraaddeed markii la aas-aasay waxaan iska mid noqonnay oo iska mid noqonnay ciidanka Mukhtaar Robow laga xidhay oo joogay goboladan baa howlgallada iyo shaqada wada lahayn. Dulmidiidna afkii lagu bixiyey anaa igu yaalla, anaa bixiyey, annagaa baxsanay, rag isku yimid baa baxsaday. Haddana waa wada shaqeynaa. Wax allaale wixii cadowgaas argagixisada dagaal la ah, annaga iyo iyagaba waa isku mid, laakiin magaca Dulmidiid meeshuu ka yimid iyo sida loo aas-aasay, waxaanu nahay shicib isku yimid oo is aasaasay.
Waaya, sidaan labada soconno waxaan haynaa taliyaha guud ee ciidamada Dulmadiid ee Koonfur Galbeed in lagu magacaabo Yuusuf Macalin, waa Yuusuf Maxamed Macalin. Sidoo kale ku-xigeenkana in lagu magacaabo Cabdikariin Cali, afhayeenkana uu yahay Cabdilow Ibraahim Maxamed. Ma laba afhayeen ayay Dulmadiid leedahay mise afhayeenkaasi xilka ayaa laga qaaday? Bal faahfaahin naga sii.
Haa, may walaalkay, inta badanba sanooyinkan lasoo dhaafay dad badana iska sheegta, cid kastoo qori qaada oo meel istaagtaba Dulmadiid waanu nahay, hebel baa weyn, hebel baa yar, hebel baa saa, hebel baa noo hadlaya ay dhihi jireen, laakiin waxay ma jiraan. Waxaan hadda ku midownay Bay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed oo dhan intay joogtaba.
Waaya, sidaan la soconno, adiga hadalka wata, sidaan la soconno waxaan haynaa iyadoo video ahna baraha bulshada ee taallaa, isagoo hadlaya Mukhtaar Mayow oo ah sargaal ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu leeyahay Dulmadiid qeybtan hadda adiga aad sheegayso afhayeenka aad u tahay in uu aas-aasay Mahad Cabdiraxmaan oo ahaa taliyihii xilligaasi ee booliska, marna soo noqday taliyaha asluubta, haddana xildhibaan qaran, in uu aas-aasay, mootooyin uu siiyey, Bardaala uu geeyey, ay si toos ah u hoos tagaan, iyadoo video ah ayay taalaa baraha bulshada. Ma inkiraysaa?
Waxba kama jiraan aan leeyahay. Anaa goboladan ka shaqeeya, anaana afayeen u ah, anaana ma aragta shaqooyinka ugu badan oo fuliya. Waxaanu ahay ninka shalay hadlahayay oo mootooyinka ka hor muuqday, soona qabtay, soona shaqeeya, soona hadla. Inta badanba cid allaale ciddii oo iska jeclaata shaqada way hadli kartaa, way macaan tahay guushu, aad baa loo jecel yahay, dadkoo dhan baa wada leh, cid kastaa sheegan rabta. Laakiin annagaa ka shaqayna dalka, annagaa cadowga ka fogeynay, annagaa ku dagaalana. Ciddii sidaas oo kale u dadaashana waa
Kama hadleyno cadow la dagaalis kama hadleyno. Mukhtaar Mayow wuxuu leeyahay annaga waxaana aas-aasay Mahad Cabdiraxmaan, mootooyin ayuuna siiyey, qoryo ayuuna siiyey, Bardaaluuna geeyey, bayna qeybaheeda kale waa ka howlgalnaa. Ma jirta miya?
Maya, waxaas waxba kama jiraan. Aniga Burhaana la idhahaa. Mukhtaar Mayow waa run, wuxuu ka tirsan yahay Dulmadiid. Mahadna waa run, waxay yihiin qaraabo, caawin ka qaadan karo, siina karo. Aniga waxba ima siinin, saan ku caddaynayo. Annaga xubkeenii iyo xoolaheenii waa cadowga kasoo furnay iyo wax guryaheeni kala soo baxnay wey, walaal.
Xitaa waxaa la leeyahay, xog aan haynaa, in aad qaadataan mushaar oo si toos ah aadba uga amar qaadataan madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliska booliska hadda ee dibishinka Aamiin Madaruur.
Been weeye waxaasi, anaa beeninaya. Anigoo kula hadlaya, weligey $1 mise hal shilin Soomaali ah oo madaxtooye Koonfur Galbeed ka soo baxay iyo wax boolis soo marayba weligeena ma aanu arkin. Annagaa iskeena isku abaabulnay, annagaan iskeena u shaqaysana, annagaa ismaarayna, annagaa beerahani haddaan gaari karno aan falana, wixii nooga baxa rasaasta ku gadanaa, wixii ka cuni karna aan ka cunnaa. Haddiiba aan wax na caawiyey ay jiraan Koonfur Galbeed, had iyo jeer baana isgarabsanaa oo aan wax ka helnaa militariga Koonfur Galbeed degan qeybta 60aad.
Waayay, marka maadaama aad sheegtay in aadan hoos tegin maamulka Koonfur Galbeed, hal doolarna aadan idin siinin, aas-aaskeedana shaqo aanan ku lahayn, yaad hoos tagtaan?
Annagu walaalkay cid gaar ah ma hoos tagno, waa shicib iskiisu isku abaabulay. Ciddii Cid allaale ciddii markaas cadowga in wax loo dhimo rabta, mise annaga aan ka dalbano, mise ayada ina soo dalbato wax naga caawisa, ayay maalintaas caawinta ka qaadanaa. Anta kalena cid gaara ma hoos tagno, walaalkay.
Waaya, marka maadaama cid gaara aadan hoos tegin, ma waxaa jirta laba Dulmidiid? Waxaan ognahay oo kale in ciidan Dulmidiid la yidhaahdo oo Sheekh Mukhtaar Robow hoos tagaan inay jiraan, qeybtooda ugu badanna Bakool ay ku sugan yihiin. Ma waxaad leedahay waxaasi waa burbureen oo ma jiraan, mise waxaad caddaynaysaa in ay jiraan qeybta Bakool iyo qeybo Baay ka tirsan oo Dulmadiid ka shaqeeya? Bal shacabka ku dhegeysanaya, Dulmadiidda adiga aad tahay qeex.
Waa sax, waxaan leeyahay waa runta, ciidanka Bakool jooga waa Dulmadiid, waan isognahay, waa wada shaqaynaa. Ciidanka Baay joogana goobo kastaba ha kala deganaadee waa isku wada Dulmadiid, anaana u wada afayaan ah.
Waxaad waayahay, haddii aan kaa dhex galo, waxaad sheegtay inay jiraan ciidamada Dulmadiid oo sax ay tahay, ciidamadaasna Mukhtaar ayay hoos tagaan. Adiga waxaad leedahay cid aan hoos tagna male. Bal waxaad isqabadsiisaa ciidamada Dulmadiid gebi ahaanba kuwa Bakool joogo waxaa la ogyahay in Mukhtaar ay hoos tagaan, adigana waad sheegtay inaadan hoos tegin. Bal shacabka ku dhegeysanaya isu qabadsii.
Micnaha waxaan leeyahay ciidanka Bakool jooga iyo Kambay joogaba waa isku wada Dulmadiid. Mukhtaar Robowna waa nin dowladda federaalka Soomaaliya wasiir ka ah oo ciidan gaar ah, mise isaga hadda taliye ciidan aanan ahayn. Ciidanka Bakool joogana waa Dulmadiid, ciidanka Mbay joogana waa Dulmadiid, waan isku wada Dulmadiid.
Waay, laakiin isaga ayay kasoo farcameen.
Waa ciidankii isaga ka tagay iyo in allaale intii waddanka Koonfur Galbeedba lagu soo dulmiyey oo isku soo aruurtay oo isku wada Dulmadiid noqday weye.
Laakiin aas-aaskeeda Mukhtaar baa lahaa.
Maya, waa uu xirnaa markuu oo markii la aasaasayey oo la magac baxayeen Dulmadiid, Mukhtaar waa uu xirnaa.
Laakiin ciidamadii uu kala soo tagay xagga isaga staafka uu ahaa ayaa u badan.
Ha, waxaa jooga ciidankaas oo isagana ka xirnaa, meel kale oo laga caawiyana aysan jirin. Cadowgii horay ula dagaalami jireen oo argagixisada ahaa ee Al-Shabaabna ay maaragta ay dhibaataynayaan oo ay rabaan inay la dagaalamaan, iyo annagii oo maaragta oo cadowgana soo dhibaateeyey oo is aas-aasnay, waana wada midaysanahay hadda laftigeed.
Waya, marka ugu dambeyntii dadka ku dhegeysanaya maxaad baaqaad u diraysaa, maadaama aad nala soo xiriirtay ka warbaahin ahaan Wadani News? Bal maxaa shacabka ku dhegeysanaya aad u sheegaysaa?
Marka hore horta waxaan rabaa inaan bayaaniyo oo aan sheego oo idinkana inaan idinla soo xiriira ay igu qasabtay. Wadani News waxay baahisay inaanu maleeshiyaad mise Daraawiish Koonfur Galbeed ka dhisan, Koonfur Galbeedna dowladda Koonfur Galbeedna ay aasaastay, musheerna ka qaato bay baahisay. Sida daraaddeed waxay u qasabtay inaan arrintaas wax faahfaahina ka bixiyo. Anugu wax misheerna siiya ma jiraan, waxna aasaastay ma jiraan, wax aan gacanta nagu haya ma jiraan. Waxaanu nahay shicibkii oo dhibaatoobay oo is aasaasay oo lana dagaalama cadowga argagixisada ee caalamiga ah, sida kacdoomada ka jira Hiiraan iyo gobolada kale oo dhexe ka jira sidooda oo kaleeto. Weliba annagaa ka horeynay dad noocaas u aasaasanaa nahay. Inaan beeniyo wax misheeraad iyo wax dhaqaalo oo Koonfur Galbeedna laka siiya inaysan jirin.
Waya, waxaan rabaa hal su-aal oo kale inaan raacsado ugu dambeyn, waa midda ugu dambeysa. Waxaa jira aan kaa ilaabay inay jiraan rag kale oo markii warbixintii xalay ay baahday nala soo xiriiray oo sheegaya in ay yihiin ciidamadii Mukhtaar ee Dulmadiidda saxda ah, afhayeen ay leeyihiin, oo hadda aan inta waraysiga uu socday aan kuu sheegay, sida taliyaha guud ee Dulmadiid Yuusuf, ku-xigeenkiisa Cabdiraxiin iyo afhayeen oo ah Cabdilow, oo weliba ku-xigeenka uu yahay nin dhinaca iyo Ceel Berde ka yimid, markaan si gaara farta ugu fiiqo Ogaadeen ah. Marka waxaasoo dhanba waxba kama jiraan. Dulmadiid aniga hadda afhayeen u ah. Hadalkaaga sidaas miyaa loo qaadanayaa?
Cabdikariin anagu nala jiraa, waa isla soconaa. Wixii arrintaas arrin mar hore laga soo gudbay bay ahayd. Hadda calaa xaasil Dulmidiid waa midaysan yahay. Ninka Ceelberde kasoo jeedo ay sheegaysidna anagu nala jiraa, waa sarkaal Dulmidiid ka mid ah, waana kula soo hadashin karaa. Waar wax kama jiraan aweeye. Cid kastaba waa iska soo hadli kartaa, way hadli kartaa, laakiin Dulmidiid oo joogta Koonfur Galbeed oo la siiya wax misheeraad ah oo Koonfur Galbeed wax siisaay ma jirto. Intaasun baan usoo galay. In kaloo Dulmidiida hadday jirtona, mar allaale markay soo shaqaysato oo sidaan shalay wax usoo bandhigayna wax usoo bandhigto, ha hadasho. Intaasun baan ku gaabsanaya.
Aad baad umahadsantaha.